Maanta ay bishu tahay 18, waxaan taagannahay xafiiska ururka Towfiiq ee samafalka. Waxaanu la joognaa taayadii yarayd ee Hiba Cali Barkhad oo muddaba lagula maqnaa Addis Ababa si caafimaadkeeda loogu soo eego dhakhtar, hase yeeshee aan Ilaahay waxba kasoo tarin. Marka maanta waxaan u haynaa lacag dhan oo ka timiday meelo kala duwan oo deeq ah oo loogu soo deeqay muxsiniinta kala maqan ay ugu soo deeqeen taayare walaashooda. Waxaan ugu horreysiinayaa $500 oo ka timiday gabadh walaasheena oo muxsinada oo ku nool waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa London. Iyada ayaa dar Ilaahay ula soo baxday lacagtaasi. Waxaan ku wareejinayaa hooyo. Waxaa kaloo aan halkan ku hayaa $300 oo uu ka wakiil ahaa wiilka la idhaahdo Iid Siciid Xuseen, waxaana soo diray walaalaha muxsiniinta ah ee waqooyiga Norway, gaar ahaana magaalada Suudland. Halkan waxaa ku jira $300. Waxaa kaloo halkan ku hayaa $100 oo uu soo diray Cabdalle Siciid Jaamac oo isaguna kasoo diray waddankaasi Norway. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa $100 oo ay soo dirtay Intisaar Nuur Ibraahim oo kasoo dirtay iyaduna carrigaasi Ingiriiska. Halkan waxaa ku jira $100 oo uu soo diray Sayid Maxamed Muumin oo isaguna kasoo diray Switzerland. Halkan waxaa ku jira $40 oo ay soo dirtay Nimco Yuusuf Jaamac oo kasoo dirtay Ottawa. Halkan waxaa ku jira $100 oo ay soo dirtay Hodan Muumin Cali oo kasoo dirtay iyaduna carrigaasi Ingiriiska. Halkan waxaa ku jira $100 oo lagu soo diray Saad, lagana soo diray magaalada Hargeysa. Halkanna waxaa ku jira $50 uu soo diray Cabdinaasir oo kasoo diray Norway. Lacagtaasi totalkeeda guud wuxuu dhan yahay $1390 aan maanta halkan ku guddoonsiinay hooyo. Waxaanan u baryaynaa Ilaahay inta soo dirtay, inta fikirka keentay iyo inta wax loogu qabanayaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta yowmalqiyaamaha uga dhigo, cadaabtana Ilaahay kaga xoreeyo, muraadkii loo soo dirayna Ilahay.
Sidaa ay Rooda horeba usoo sheegtay, waxaan joognaa maanta xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan maanta aan kusoo bandhigaynaa, sida horeba ku sheegtay, gabadha yarada Hibaaw Cali Barkhad. Gabadhaa yar waxaanu geynay Adiis tiraba, waxaan geynay laba dhakhtar oo ah dhakhaatiirtii ugu qaalisnayd. Waxa ay noo sheegeen in aan wadanka wax allaale wax lagaga qaban karayaana jirin, xaaladeedana loo gudbiyey in maaragtay qurbaha loo raadiyo iyo meel qabow. Waxaa la yidhi Africa wax allaale wax lagaga qaban karaya ma jirto dibad mooyaane. Annaguna waxaanu xoogga saaranaa sidii aan dhoof iyo wax ugu raadin lahayn, qaxooti uga helayaa iyo dad kale looga iibiyaa iyo meel alla meesha aanu marno in aanu dhoof u doondoono ayaan rabnaa. Marka ummadda muslimiinta meel kastoo jooga waxaan ku codsan lahayn ciddii dhoofkaa meel loo mara garanaysa in ay nala soo xiriiraan xafiiska ururka samafalka ee Towfiiq. Waxaa la yidhi meel qabow ayuunbay ku noolaan karaysaa, qurbaha ayuunbaa wax laga qaban karayaa. Marka sidaasaan ku codsan lahayn.
Sida ay walaalahayba soo sheegeen, waxay ahayday maanta deeq lacaga guddoonsiinaynaa walaasha ee xanuunsanaysa ee aanu geynay dhakhtar, aynu socdaalkeyga ka bilownay magaalada Sheeldheer, si uu kusoo taliyey wiil walaalkayo jooga Maraykanka. Uu yidhi haddii xanuunkaasi aan sidaan arkaayo wax lagaga qaban kari maayo dhulkani, bal dhulka dadka caawiya ay joogaan ha lagu horreysiiyo. Socdaalkaygoo ka bilaabmay magaaladaasi Sheeldheer ilaa iyo Addis Ababa, oo haddana ilaa iminkaan weli raadinayna walaasheedaas xanuunsanaysa. Waxaan u ducaynaynaa oon leenahay walaalaha iyaga soo diray lacagtaas deeqdaasi walaashooda ka soo naxay, waxaan leenahay halkii aad ka soo seerteen Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro. Kuwa baahiyey ee iyaguna la garab jooga walaashood hiil iyo hoo in ay maxay la caawiyana, waxaan leenahay inagana Ilaahay iniga abaaliyo, maalinta qiyaamahana miisaanka xasanaadka inigu daro. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad ummadda muxsiniinta meel kasta oo ay joogaan oo garanaya afkaan ku hadlayno, walaasheedaasi ishii hore dhimatay, waxaan leenahay isha dambe iyo sanku inta una guyin waa inaan la dadaalnaa, inaguna nala dadaashaan oon Ilaahay la kaashanaa sidii walaasheenna ee muxsinada ah ee 12 jirka ee xanuunku la soo darsay sidii aan maxay ahayd u caawin lahayn een u geyn lahayn halkii ugu dhow dhakhtar ee ka baxsan Africa. Ayaan leenahay walaalaha muxsiniinta, ciddii haysa Meel uun la soo mariyana waxaan leenahay inay nala soo xidhiidho ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay intana daawan doonta, inta soo diri doonta wax, inta soo dirtay, waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan inii baryaynaa maalinta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadka iniigu daro, insha Allah. Cod dheer baan maanta ku hadlaynaa. Ururka samafalka ee Tawfiiq wuxuu leeyahay waa lala soo caawiyay walaashaa yar ee 12 jirka ah ee haysan wax allaalo wax daawaa loo laayahay, wax daawaa xagga Ilaahay bay ku maqan tahay. Ana loo soo duceeyo. Dhammaantiina waan nii ducaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaad horeba u aragteen, waxaanu la joognaa oon soo bandhigaynaa hawsheeda tiyareeda xanuunsanaysay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta wax la soo baxay in ay dibna wax u soo bixiyaan. Inta hore wax u soo bixisayna dhammaantood waxaan ka leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro. Inta dambe soo bixin doontana waxaan leenahay waxaad soo bixinaysaa waxaad aada iyo aada loo sugayo. Tayar xanuunkeeda wax afar waxba lagaga qaban karaa ma jirto, laakiin meesha wax lagaga qaban karaa waa iyada. Qof walboo awood ama qof walboo hay'ad garanaya ama qof walboo meel la mariyo uun garanaya, insha Allah waxaan rajeynaya inuu maxaa wax usoo tari doono. Qof walbo tan yar wax u qabtayna oo wuxuu naftiisa u qabtay, insha Allah.